Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada oo walaasha Nadiif Qarno in leh soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay, share-ka, like-ta iyo subscribe-ka. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago video waan arkay wiil yaroo dhalinyaro ah, magaalada Buuhoodle jooga, soo saaraya diyaaradaha iyo maaragtay alaabta oo cirka. Wuxuu soo saaray diyaaradii, wuxuu soo saarayaa dayax gacmeedkii. Wiilkaasoo kaleeto baan soo jeedin lahaa. Waxaan usoo qaadanayo oon inii tusayo waxay tahay, dhalinyarada meel kastoo aad joogtaan, waxaan jeclaan lahaa inaan wiilkaas aynu isugu tagno oo aynu gacan qabano. Hadduu waayo dowlad gacan qabata, ina waan gacan qaban karaa, because wuxuu u baahan yahay wax yar waay, wax yar buu u baahan yahay. Haddaynu waxbarasho ka bixino oo waxbarashada geyno oo maaragtay intaas aynu xooggeena isugu geyno, way heli karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradu inay wiilkaas loo istaago oo maaragtay la caawiyo. Si muhiimad buu leeyahay kanoo kaleeto. Wiil agoona waaye, laakiin maskax badan ku duugan tahay, aqoon badan ku duugan tahay, waxyaabo badan isagoon wixiiba meel fog gaarin maanta wax badan soo saaraya. Waxaan marka codsan lahaa, dad badan baa u ballan qaadeen inay maaragta wax u qabanayo, laakiin aan waxba u qaban. Bal wiilkaa yarkaa inaa ila daawataan, ka dambena aynu caawino waan jeclaan lahaa. Inta igu xiran iyo qof kastoo garanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan wiilkaa u istaagno. Dhalinyarada meelahan joogta, waxaan jeclaan lahaa sidan oo kaleeto inaynu intaynu dadkan oo kale fundraising u qabano, meelo isugu timaadaan, aynu usoo bandhigno waxyaabaha ay qabtaan, sida ay yihiin aynu soo bandhigno, ka dambe adduunka ka iibino, waxbarasho u raadino. Anigu waa soo bandhigi lahaa, waana jeclahay. Bal ila daawada.
Islamarkaana
Ila jecla, bal ila daawada. Marka waxaan rabaa
islamarkaana waxaan
suga, maxaan haystaa?
Islamarkaana waxaan
Bal horta aan daawano.
Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Wuxuu Eebba ku manaystay hal abuur cajiib ah. Wuxuu gacantiisa ku sameeyaa diyaarado yaryar iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waxay dhallinta lodkiisa ah ku garan og yihiin ama ugu yeedhaan Injineer Guuleed.
Marka
Halkani maaha xarunta shirkadda diyaaradaha ee Boeing, balse waa goobta uu Guuleed ku farsameeyo qalabka kala duwan ee uu sameeyo. Haddii uu heli lahaa dad gacan qabta, waxaa suurtagal ah inuu ka mid noqon lahaa.
That's true.
Ku jira.
Wax badan buu qaban lahaa, wax badan buu qaban lahaa, laakiin isma caawino. Wiilkan oo kale, dhalinyaradu hadday istaagto, dibadaha jooga, fundraising loo sameeyo, la bandhigo waxyaabahaas oo kaleeto, wiilkaas oo kale lasoo bandhigo, sponsor la siiyo, dibadaha la keeno, waxbarasho uu helo, wadanka waxbuu ku kordhin lahaa. Bal aan dhegaysano, waana agoon.
Ofiska weeye lugaha diyaaradda.
Diyaaraddu sharaxaya.
Oo Iminka kuraas iminka adigu for example waa ku jirta, laakiin kuraas waan sameeyey. Dhammaanteed waxay la wada shaqeynaysaa sida korontada.
Okay, taas waa diyaaraddii.
Kuwana waa baalasha ay ku shaqeynayso.
Waxaan kaloo idin tusayaa marka uu dayax gacmeedka, markuu dayax gacmeedka sharaxaya idin tusaya. Bal idinku dhegeysta.
Iyo shirkadda Boeing oo ah shirkadaha ugu waaweyn adduunkana ku kala socda diyaaradaha ugu badan soo saara. Bismillahi raxmaan raxiim. Kana waa dayax gacmeed ama satellite sida loo yaqaano, kaasoo aan kasoo nashqad qaatay satellite laga kiciyey Ethiopia, islamarkaana ay kicisay ay dowladda Ethiopia. Kadibna waxaan niyadda ku qabtay inaan anigu u samayn karo Soomaaliya satellite iyagu intay kiciyaan ay xor u yihiin, islamarkaana ay iyagu u shaqeeyo. Maadaama aan kan sameeyey, maxaad malaynaysaa haddii aan laga dhinaca qalabka laga gacan qabtay inaan kan sameynayo? Waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo cirka ee adduunka kuwooda ugu casrigelsan amaba ugu fiican. Kan waa satellite. Kuwan waxa weeyaan labada mashiin oo ku kacaya satellite-ku. Tan waxaa la yidhahdaa shuttle airplane, oo ah diyaaradda loo raaco amaba dadkan talinba satellite-ka raacaya ay raacaan ee loo fuulo, oo hadhowta markay hawada dhexe ama daruuraha ka tagta ay hadhow sii kala baxda, iyadii ay israacaan iyo labada mashiin ee kicinaya satellite-ka. Kuwan oo gulubada ama signalka uu bixiyo matalanba markuu wax sawirayo uu bixiyo weeye. Waa kuwa labada gulub, groupkan iyo groupka kale. Kuwana waa bartu kasii laydhiyo martana markuu sii ifayo baalku sii socdo dayax gacmeed, waa kuwaas. Waxaan codsan lahaa Kastoo iga caawin karta inaan dalka dibadiisa si aan wax uga soo barto, oo maanta waad arkaysaan tan aan maskaxda ka keenay si aan wax usoo barto.
Bal arag adi.
Waxaad umalaysaa haddaan soo barto waxyaabo ka cilmi badan oo ka badan oo ka sarreeya. Waxaan
Waa runtiis, haddii hadda dibadda la keeno oo aynu u istaagno, waanu qaban karaa, waanu qaban karaa. Haddii dowladdii ay arki weysay, haddii dowlad ay wax u qaban weysay, haddii maaragtay uu gacan qabasho kale waay, innagaa samayn karta, dhalinyaradaa samayn karta. Dhalinyaradu waxa weeye kulli waxbaad barateen, waad awoodaan. Intaynu fundraising baa u qaban karaa, codsiyeynu u geyn karaa meelaha, waa loo qaban karaa wax aad baa wax loogu qaban karaa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa dibadaha joogta ama waxbaratay ama caqliga saaxiibka u ah, qofkan oo kaleeto waa muhiim, dalku muhiim u yahay, inagu muhiim inoo yahay, waana agoon inaynu soo saarro, soo gacan qabanno. Aad baan u jeclaan lahaa. Qof kastoo fidyowgan daawada waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay wiilkaas aynu arrintiisa wax ka qabanno. Qofkii marka diyaar u ah, haddii fundraising loo samaynayo, haddii meel aanu kusoo bandhigayno, anigu number one baanahay, diyaar baanahay. Marka waxaan codsan lahaa bal wiilkaas Buuhoodle jooga ee sidaas diyaaradaha u samaynaya, ee baakadaha ka samaynaya, ee wuxuu isu gacantiisa isugu keena ka samaynaya, walaalayaal, qofkaasoo kaleeto waa in la gacan qabto. Waa agoon, aabe ma garab taagnayn, hooyo keliyaa soo korsatay, dherag wax kuma soo baranin, haddana waa kaa maanta heerkaas u maraya. Waxaan leeyahay isagana Allaha xafido, isagoo kalena Allah meesha ciyaalka la midkaahi ama ay daroogo aadeen ama ay maaragtay isqarxinayaan, isagu waa kana sidee wadankaa wax ugu qabataa, sidee hore ugu socotaa buu ku faanaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu u istaagno wiilkaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay bal arrintaa aan wada fiirino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share garee barnaamijka, meel walbana gaarsii baan ku leeyahay, waana ku salaamaya.